Waxaan uga mahad celinayaa beesha caalamka runtii muddadii dheereyd ee dalka Soomaaliyeed garab taagnayd. Waxaan ka raaligelinayaa khaladaadka dadka Soomaaliyeed ay mararka qaarkood gelayaan oo keeni kara niyad jabka, kuna abuuri kara dhaqaalihii faraha badnaa ay dalka ku bixinayeen in uu ku keeno niyad jab. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay beddesho aragtideeda siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed marxaladda uu marayo weli wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, inay keligood isku dayin oo markay wax dhacaan aysan ka daba tegine. Waxaan ka codsanaynaa in ay kaalin mugle ka qaadato sidii dalkan looga saari lahaa marxaladdan, aysan ku sii dayn madax Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u yimaada mararka qaarkood in ay waxay doonaan sameeyaan. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Maraykanka iyo EU-da qoraaladii ay soo saareen. Waxaana ku boorinayaa dowladaha kale ee dalka taageera inay mawaaqiif cadcad ka yeeshaan dalkan, hantidii gashay oo caalamka ee ka gashay inaysan khasaarin. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika oo ah juqraafiyan meel aada muhiim ugu ah amniga iyo deganaanshaha qaaradda Africa iyo adduunkaba, in gacan weyn laga geysto sidii dalkan loo xasilin lahaa, amnigiisa looga shaqayn lahaa, wixii lasoo qabtayna ay dib u noqon lahayn. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida iyo beesha caalamkaba inay ahmiyaddii hore la siin jiray mid ka weyn siiso.
Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda, inay ixtiraamaan wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan channelka diblomaasiyadda ay u maraan.